Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa maanta gebi ahaanba shaacisay wax loogu magac daray 45,000 oo ciidamo commandos ah oo loo diyaariyey la dagaalanka dalka Eritrea. Itoobiya waxaad moodaa inay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo indhaha caalamka si weyn usoo jiidanaya, horeyna looga baranin, oo ah nooca ciidan ay tababarayso iyo tirada heerkeedu saa u sarreeya ama saa u badan, oo mid noqotay dowladaha Afrika iyo duniduba ay si weyn ula yaabeen qorshaha Itoobiya heerka uu gaadhsiisan yahay iyo dagaalka nooca ay ugu diyaar garowday halka uu gaadhsiisan yahay. Sidoo kale dowladda Eritrea ee Itoobiyada ay ishayaan ayaduna dad waxay lahayd way diyaarisay. Wasiirka diinta iyo awqaafta Eritrea ayaa shalay, maalinimadii shalayd, wuxuu soo saaray in ragga Eritriyaanku ay naaga badan guursadaan si ay ilmo badan u dhalaan. Sababtoo tahay Eritrea waxay ogsoonaatay cadowgeeda aadka u tirada badan ee deriska la aha in heerkaasi uu gaadhay tiradiisa badan uu ku doonayo inuu dalka Eritrea uu ku qabsado. Itoobiya waxay ogsoon tahay ama ay garwaaqsan tahay inay Eritriyaanka ayaganka ee aadka u tirada yar ay aad u taya badan yihiin dhinaca dagaalka, uuna qorshaha Eritrea uu yahay mid nafhurid aha oo maaragtay dagaalka ayna ka gabanin. Marka ma la dhihi karaa Itoobiya qorshahay degtay inuu yahay dagaalku horta hadduu doono ha muddo dheeraado, hadduu doono sanado badan ha socdo, ee tiro wax ku qabso, oo ah inay Eritriyaanku dagaalka ka daalaan, inba qorshuhu uu yahay tirada Eritrea ee dad ay tahay in ay hadday dhimato ugu yaraan Eritrea haddayba 5 milyan tahay, inay 5 milyan oo Etoobiyaan ah oo la dagaalamo la helo oo shanta milyan ba ay dhintaan, maadaama Eritrea ayna 5 milyan dagaal keeni karin u diyaarsan, oo laga yaabo suurtagal inay tahay 1 milyan ilaa 2 milyan inay Eritrea soo dagaalgeliso, inuu qorsha Itoobiya uu yahay inta tira ay Eritriyaanku leeyihiin inay ku quus qaadanayso ama ay ku diyaarinayso. Suurtagal arrintaas ma tahay? Ama maqbayay diyaarisay ugu yaraan halkii qof Eritriyaankaaba inay 10 qof ay ka horgeyso, si halkaa qof Eritriyaanka hadduu shan dilo ay shanta kale ay u guulaysato? Qodobkaas ayaan dul istaagaynaa khiyaaray, iyo waxa ay dunidu la yaabtay ay dowladda Itoobiya ay baahisay ayaan dul istaagaynaa. Maanta Itoobiya waxay shaacisay cudud ciidan oo lagu sheegay 45,000 ilaa 50,000 gaadhaya oo one day qalinjabiyey, one day qalinjabiyey. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamo badan way qalin jebinayeen, diyaar garow ballaadhana way waday Itoobiya, oo meelo kala duwan oo xeryaha ciidanka ee dowlad deegaanada ay ku leedahay ayay ka qalin jebinayeen. Markay khiyaaray, Itoobiya qorshaheedu waa uu iska cadyahay. Qorshaheedu Itoobiya waa tiro in aad ku baabi'iso ama aad ku qabsato Eritrea, ee ma aha dagaal laba dowladood inuu u dhaxeeyo oo muddo la dagaalamo, muddo laysku hurgufo hubka, laysku ciidan urursado, laysku qayla dhaawacdo, intuu dooniba ha qaatee. Qabsataya Casab iyo ka quusatayaaba dagaal ah Itoobiya ma soo wado. Itoobiya dagaalka ay soo wado nin walba waa u jeedaa. Itoobiya dagaalka ay soo wado waa mar haddaad dagaal galayso, mar haddaad dekadii Casab inaad qabsato aad go'aansatay, sideed ku qabsan kartaa? Waa inay tiro wax ku qabsato. Waxay rabtaa ama 4 milyan ama 5 milyan oo Etoobiyaan ah hadday doonaan ha ku dhintaana inay dagaalkaasi, waxay rabtaa Itoobiya una marnana una guuldarro ku dhammaan. Waa sida qorshaha uu yahay. Qorshaha uu yahay waxaa waaye inuuna marnana una ku dhammaanin dagaalkaasi wax guuldarro ah. Waa qorshaha ay qaadatay dowladda Itoobiya. Sida uuna wax ku socdo ayayna kuu caddaynaysaa, ama nooca ciidan ee loo qorsheeyey ayay kuu caddaynaysaa, iyo sida da'yarta dalka Itoobiya gebi ahaan baa loogu diyaariyey inay dagaalkani ay dagaal mashaqa ku noqdo. Tirada la dagaal gelinayo waa tirada shacabka dalka Eritrea, waa tirada ay Eritrea dagaal gelinayso laba jibbaarkeed ama saddex jibbaarkeed ayay dagaal gelinaysaa. Waana saa inii sheegayoo halkii askari Eritriyaana.
Waxaa loogu talagalay inay 10 wiil oo Itoobiyana ay ku aadaan markaasi, sida daadkii, sida shinnidii in lagu habsado dalka Eritrea oo dunidu ayna dib isu weydiin oo la dhaho meeshan in la baabi'iyo iyo inay isdhiibaan wax u dhexeeya inuu jirinin, in ayagoo dhan la baabi'iyo Eritriyaanka, ayaga dhan la liqo, iyaga dhan la waayo, qof ka badbaado uuna jirin. Etoobiya say qorshaysay waay, iyo inay noqdaan dad jabay oo laga reeyey oo laga guulaystay oo gacmaha soo taagtay, inay Eritriyaanku ay gacmaha soo taagtaan, Itoobiyana bilaa shuruud ay dhulkoodii u siiyaan kuna wareejiyaan, dhahaan naftanada ammaan hana loo siiyo. Qorshe kaloo socda male. Markaad ciidanka tiradiisa ka timaado, ciidanka cirka waase Itoobiya waxay sheegtay ciidanka cirka in hal one day Etoobiya ciidanka cirka 1000 askari ayaa u qalinjibiyey oo ciidan cir ah. Meeqa diyaaradood calaamad yuu kicinaya? Waxaa loogu talagalay tirada ciidan Etoobiya. Ugow hadda dowladdii Tigrayga ciidanka cirka ay ka tagtay ma ah kuwan, waa kuwo kaleete. Abiibaa wuxuu tababaray 5000 oo ciidanka cirka ah. Diyaaradaha ay ku dagaalgeli doonaan waa dareemi kartaa. Eritrea intaasoo awooda mau baabaa dhigi kartaa. Aynu tagna Eritrea. Eritrea tiradeedu ha yaraato, laakiin wax taya la dhaho ayaa lasku dhaafay. Hub horta maanta dunidan hub lama waayo, ma weynaysid dowlado hubka kugu harqiya. Inay ninkii ridi lahaa la waayo waa meeshiisa, ooba Eritriyaanku wax hub u rida ay waayaan oo baaba'aan. Laakiin Eritriyaan intay isdhiibaan dhahaya waan jabnay, waana laga reeyey, Itoobiyana qabsatay, waana lagu guuray, gacantaan tagn ma dhacayso. Inay wiil Eritriyaan oo xabad rida la waayo mooyeen, horta dagaal made Eritriyaanku isma dhiibayaan marna. Eritriyaanku maanta walaalaha keli ay leeyihin waa Tigray. Nimanka Aabasiiniyiinta la dhaho, Amxaaradu bad way rabtaa oo Etoobiya United waxa ay aaminsan tahay midnimada Etoobiya inay muqadas tahay, iyo qolada Axmaaradu iyay aaminsan tahay. Qolada Axmaaradu waxay ka soo horjeedaa kala qaybsanaanta Etoobiya, laakiin sidaa ay tahay uma arkaan inuu Abiy Axmed awooddan tire ee ciidana ku qabsan karo. Fayska koowaad ee dagaalka, Amxaarada dagaalamaysa Faanada loo yaqaano waxay la jirtaa Eritrea, laakiin hadday arkaan caarsaaraha meesha u socdo, qolada Amxaaradu way isbabedel badan tahay. Waxaa suurtagal ah Faanadan lagu sheegayo inay iska dhaadhiciso ama isu beddesho, war nimankan bad buu soo celinayaaye, guushiina way dhowdahay, aan taageera inay dhahaan baa suurtagal. Laakiin laba qoomiyadood waa Tigrayga iyo Eritriyaanku, ilama ah ani inay madaxa foorarsanayaan. Cududan ciidan ee la baahinayo ee lasoo bandhigayo ee maaragtayay ciiddii cambaarey aha in Eritrea lagu qabsan iyo Tigray labadaba intii la liqo sidaa lagu qaadana ilama aha. Waxaanaad arkaysaan ee aadka u tirada badan ee aadka maaragtay u faraha badan ma aha Itoobiyaankii geesiyaasha ahaa, ma aha Itoobiyaankii dagaalami jiray, ma aha Itoobiyaankii aan naqaanay. Waa Oromo, Oromadii beero qodotadahayd, Oromadii timajarahayd, Oromadii derbijiifkahayd ayaa dhammaan la askareeyey. Oromadii ayaa waxaa la yidhi war guushu way dhowdahay, war badahaad ka shaqaysanaysaan, war doomaha aad Yaman iyo Sacuudi u raacaysaan idinkaa dalxiis ugu tegi doona, idinkoo dowladda baddaa iyo xeebtaa iskala jasiiraddaasi ayaa doomaha intaad qaataan baad Yaman kusoo qayilaysaan ood ka soo laabanaysaan ood ku soo laabanaysaan. Meeshii aad tariibka lacagaha badan ku bixin jirteen dal badlaad ahaanaysaan oo ilaa Sacuudiga dalxiis ku taga ee dagaalama ayaa laga dhaadhiciyey qoladii Oromadahayd. Marka qoladii Oromadahayd waxay qoriga u qaaday oy u dagaalamayso oy ciidanka ugu biirayso ayaa hal mar aabow badda igee. Markay khiyaaray wixii ka soo kordha duulaankan Etoobiya ballaadhanay diyaarisay, halkan ayaan idigu soo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabcaha barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.